Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furay, qalbi furay, meel idinka jecel kusoo dhawaada. Nin walba waxay u tahaa oo canaato. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Please, janaalka hadaad ku cusub tahay nagu soo bir, dadka hor nool jooga haddaad tahana aadan kaaga mahad celinaynaa. Maanta waa mar kale iyo mar kale iyo hee iyo waxaa waaye routinekeeni, routine daba gaab waaye, buuma gaaban waaye, igu qaata, ma fahanteen? Routinekeeni waxaa waaye maanta duhura nooga bilaabay. Qadaa meeshaan sameysanaya ma iga qasneen, jawi deganaa iskaga jiray. Waxay iga qabatay baastada indha yarta inaan karsado. Waxyaabaha indhaha yarta cunadooda waa jeclaa walaalayaalo, zaaid aa ugu haystaa. Marka waxaan dhahaa maanta waa haba sameysanaa bo maskaxdeyda saa ka keenay, saasay ku macaan tahay as dhihi karo aan ka sameysanaa dhahaa. Baastadana marka waxaan kasoo gatay marketka, waa baasto noodle oo saade ah, yacni wax ma wadato, baharaad iyo wixii lagu daraayo ma wadato. Waa sida baastooyinkeena caadiga loo karinaya loo kariyaa baastada noodleka waaya. Noodleka Indomida aan ka siina maa noodle af Turkiga dhahaan. Haa, noodleka af Turkiga waa, anakana waxaan dhahnaa Indomia dhahnaa. Marka Indomiga oo saade eh waayo, wax ma wadato, waa sida baastada caadiga camal waay. Marka anna waxaan dhahay dooro iyo qudaar iyo aan u sameysanaa. Qaabahana waa u samaystaa, laakiin tan hadda way ka gedisneed. Tan Indomida caadiga Indomie waa Indomie ku qorneed, laakiin way ka gedisantaha baastooyinka guryaha ay ku sameystaanoo qudaartan markay u sameystaanna biyo yare dusha kaga sii daraan iyo doorada ama hilib, markaas waxaa haysatan oo lagu samaystaa. Marka waxaa soo shiilay karootadii aan soo shiilay, waan kasoo baxshay. Haddana mushroomkii aan shiila, ama waraabo barkintiis maa la dhahaa mise bahalkan Soomaaliya marka la joogi jiro waraabo gurigiis maa la dhihi jira, barkintiis maa la dhihi jira, waxa aa nagula cabsin jira oo maleynaa saasaa la dhahaa yacni. Kaasaa soo shiilay. Waatana noodle aa ku qoran, noodle aa ku qoran, yani noodle waxaa waaye Indomie baastooyinkeeda waaye, laakiin tan way ka gedisan tahay. Baastadii waa idin tusiyey. Kadib waxaan ka bixiyey mushroomka. Mushroomkana maraba si fiican inuu iiga bislaado. Mushroomku aada u jeclaa, laakiin wuu iga madoobaaday, talaajada xoogaa ku jiray, ma fahanteen? Anigana waxaa dhaha ma ka deerinayo alaabahan oo kale, mushroom la-aan ma fiicno. Baastadii aan kusoo shubay digsigii. Baastada marka laba xaba leh umaleynaya, shan xabeed, shanta xabo waa kusoo wada shubay, way iga hiisay aan ku dhahay bisika. Meeshaan kabashaa soo shiilo, kabashkana way ku darsadaa, ma fahanteen? Kabashkana si fiican ma u bisleynaysa, wax yar wax yar wax yaraa aa shiilele, hadhowna waa isku dhex qasi doonaa, waa arki doonteen. Baastadii waa tanaa, biyihii aan ku dhex furfurooya. Marka si nuudiya umaleeya, maxaa la dhahay, Indomie, Indomidii aa umaleyna xoogaa way ka waaweyneed Indomiga, weli wax badanay ka waaweyneed yaa, sida baastooyinkan guriga lagu sameeya camal ee u waaweyneed, way burburneed. Kadib maxaa la dhahay, kabashkii aan kasoo baxshay. Hadda marka waxaa ku shubaa barbarooniyaashii aan ku shiilaa. Ayakana wax badan ma dubaayaan, wax yar lee shiilaa, hadhow macaan dhadhan qurxan macaan badan inuu siiyo. Waxa markii la shiilo iyo markii biyo lagu kariyo way kaliyiin, mogtahay. Qudaarahan oo kale aniga waa cunaa, laakiin marka saan loo shiilshiilo waa cunaa, laakiin markii biyo lagu kariyo ama maraq ama hilibka lagu dhex karkariyo, ma aragteen, ma jecli. Mujaahid oo walaashiis faceysanaya qeelo qolka kale ku jiraan, anigana qol kalaan ku jiraa. Dhawaqiisa haduu idin soo gaaro iska raali noqda, nagu qaata. Kadib basashiyaan shiiloyaa, basashiyaan soo shiilay, wixii dhan qudaarta dhan way ii diyaarsantaa. Marka hadda waxaa ugu dambeysiiyey dooradii ugu dambeysiyey. Dooradana waxaan sameeyey qudaarteeda waxeeda dhan waan kusoo qasay macal maceeye. Maceeyaan isticmaala aniga, maraq dooro ma isticmaalo inta badan, yani inta badan maxaa haa, yani zaaid aniga maraq dooro ma isticmaalo, maraq dooro dhif iyo qaliila isticmaalaa, maceeyaha zaaid u isticmaalaa. Kadib doorada cusbo yar kusoo darsaday. Doorada waxaa waaye bahaaraadka iyo basbaaska shiidan, huruud, xawaaji, toon oo hal xaba yar eh aan kusoo waxeeyey. Kadibna nus saac male isku qasneed halahaas baastada, laakiin car ikaree dhahda walaalayaal, daylaysay u waaweyn tahay, laakiin inaba caadi maheen ku dhaha. Baastada waa ka hela wallaahi, laakiin haddaa rabtiin biyina markaa xoogaa biyo yar ku darta qudaarta iyada, marka saan la iskugu daro macaan inaba caadi ahayn noqonay.
Gurigaaga wixii ku yaalo waaye. Baastadaas noodleka oo haddaa helaysid oo zaadada waxba wadanin, sida baastooyinka caadiga ah waa ku samaysan kartaa. Ku dhahay indho yarta haddaa jeceshaa, afaaraha indho yarta, ani afaaraha indho yarta zaaid u jeclahay. Marka kor waxaa uun kasoo shubay wax yar oo soya sauce. Hadda waa wax yar yaahe, wax badan maa, wax yaniisko. Kadib waa isdhexgelinoyaa, si fiican isku dhexgelinoyaa. Walaalayaal, oo ma aqaan, ayaamahan dambe waxaa isku arkay markaan aan codka saarayo neeftuur badanaan leeyahay. Neeftuurkeyga hadduu isoo gaaro, waxaa u maleysaa meel inaa kasoo cararo kale. Walaa meelna ma kasoo cararin, ma aqaano, saasaa isku arkay ayaamahan dambe. Markaa hadlaayo oo codka idiin saarayo zaa-id ma hadlooya, ma aqaan, hadalka ma boobsiinooya, ma sheegi kari, waa neeftuura. Kadib hadda marka waxaan waa isku soo huursantay huursi, yani markaa isku dhexgeliyey, dabka u damiyey, wax yar waa isku huurtay dabka, laakiin waa ka damiyeyaa, si fiican isku dhexgaleenaa. Ku dhaha waa kayaa cabitaankeyga oo waxaa ka sameeyey moos iyo avocado iyo caano aa u shubtay. Aa ku dhahay Mujaahid cadana waa siiyey, Munumalagteeda caashaqana waxay iga jirtay iskuul iga jirtay, ma fahanteen? War sheeko kalena waa idin haya. War jikada hadda jikadaana diiqad xun igu heysay, astaqfirullah alcadiim. Jikada yaa iska bedelooyaa, jikadaaba aragteen. Ramadaanna waa isku diyaarinoyaa, la iska dhahayaa, Ramadaanna waa isku diyaarinoyaa. Jikada waxaa ku nacay miiskan, maaragta, meel weyn oo iga haystaa. Jikadeedana aaday u yar tahay, jiko weyn ma ahan jikadeeda. Horta si haddii loo fiiriyo xoogaa dhirir ahaanay dheer tahay, laakiin balac ahaan way iska yar tahay. Waxaan internetka ka dalbaday armaajo iyo miisaan dalbaday. Insha Allah videoyadeeda dambaa ka arki doontiin jikada. Marka waxaan dhahay jikada iska rinjiyey, jikada inaan rinjiyeeyo. Rinjiga oo hadda kahor waxaa marin jiray qolka gabadheeda, wiilkeyga aan mariyey aa ii yaalay, rinji ka haraa ii yaalo. Marka rinjiyada markay haraan ma daadiya aniga. Guriga haddii waxyaabo yaryar, meelo yaryar ay dhaawac dhaawac ka gaaraan, waa iska mariyaa. Waa necbaa, sababtoo eh in oo meeshaas dhaawaca aan fiirsado ama rinjigii ka baxoo kale, waxaa jeclaa inaan sii rinjiyo. Kadib miiskan waxaan dhahay waxaan dhigaa balakoonka kuleelahana markuu imaado. Insha Allah hadduu naf iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, wax badanaa ka arki doontiin anakoo balakoonka cuno ka cuneen. Walaa jikada weyn may noqotee, waxaa i qabata miis armaajo xataa inaan gelinno waasac. Walaahi jikada waxay igu haysa diiqad, diiqad waa taqaaniin oo maleynaa, cariiriyaan ku dareemaya oo zaaid aan ku dareemaya. Mujaahidaas dhuumaaleysiyo dheelooya waa iyo indhaha soo qabsooya, hadhicinaa taaganaa hooyo. Marka abaayaa ila joogto, isaacida saqiir alaa siiya, xoogeedan Ilaah oo barakeeyo. Meeshaa marka teemka cashadana waa lagu jiraa, ma fahanteen? Xaajigeygana weli shaqada kama imaanin, Munamalagna iskuul kama imaanin. Marka waxaan sameynayaa cashadana meelaha ka karinoyaa, jikadana alaabta waa ka bixinoyaa. Jikadii alaabtaas waa kasoo bixiyey, kor doolaabka oo ku xirnayna waa ka furi doonaa, waa laga furaa asagana, albaslaana ka furaya alaabta, laakiin ka bixiye jikada. Markaa liish ka dhigo alaabta meesha aa idin tusinayo koona aan kasoo dedejiyey. Hilib meeshaan ayuu karayay, intaa hool hayana digsiga xoogaa ku dhigay, ma guban laakiin wax yar gudguduud oo noqday, ma fahanteen? Meeshaana barbarooniyada, basal guduud, basal cad iyo bahaaraadkii wixii dhanaa soo baxsaday inaan isticmaalo aan rabo. Kadib hilibka waa kaya, yacni biyaha intuu ka gursadan sugaay. Miiska waa kanaa, banaankaa keena, balakoonkaa keensaday. Balakoonka maradaasaa saaray, waxaan saaray bacdaasaa saaray, roob soona iiga gaarin. Daahana waa usoo deyn doonaa, sababtoo waxa waa iska alwaax ma ahan. Hadduu roob ama biyo hadduu arko oo zaa-id ah inuu iga halaaba ka cabsanaya. Yani miiskan, yani miis oo maasha Allah oo waxaa waaye yani oo qualitykiisa fiican yahay, original eh waa, ma fahanteen? Inuu iga halaabana ma rabi. Insha Allah hadduu Ilaahay ii saamaxo inaa guri kan ka weyn aan degaa rajayn doonaa. Marka wixiyga waa dhoodhooranaa, maxaa waxaaga ha iska haleynin, alaasho wax xun maahan, ma ogid inuu wax fiican le marka, ma fahanteen? Xaajigeygaa imaaday, waa soo casheenay. Cashada iyo idin soo duubin, raali noqda. Sadohda Ilaahay ma iga qaado. Maamada xaafadeedan kasoo casheynay, iyadana bariis sameysay, anigana hilibkaan shiilay, salar yaraa u sameeyey, meeshaan kusoo cunay. Waa soo baxnay. Waxaan dhahay ilmaha markaa agtaada ha sii joogaana dhaha hooyo, anakana rinjiyeysaan galeenahe. Waayahee dhahday. Waa soo baxnay, waa kanaa mujeedin rinjiga wuu kala fadhiista, waa idin tusino wax oo maaragteen xabag xabag camal ah aa kor ka korto oo biyo ah.
Rinjigii iyo biyihiisa miyaa ma aqaan, way kala hareen. Nasiibkeyga waxaa dhaha, wallah waa kuugu nasiibsan karaa, ama diid ama hadiida, rinjigan inaa iska bedela lee jirto. Rinjigii oo gariigana waa iga hor imaaday jikada, yani wuxuu ka dhigay qaamid qaamid. Af Soomaali waxaa lagu dhaha mugdi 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 oo ka dhigay. Si af luuqad walba kis looga barahay, kis looga barahay. Af Soomaaliga maa naga tegi ra walaalo, ha naga tegin walaalo, meelaa kaaga tagna mahayna Soomaaliga adilena hursane. Marka mugdi mugdi oo noqday. Waxaan rabay marka xoogaa rinjigan inuu yacni maaragteen oo iftiin iiga dhigo jikada, nuur iyo isoo geliyo yacni, sababtoo kan kale mugdiga iyo ma aqaano, mugdi mugdigaan ka dareemay. Cadaan white ahna ma rabi jikada inaan u marsado, sababtoo ilmo yaraa igu xiriiraan. Xoogaa wax ceebteeda asturaya rabaa, ma fahanteen? Rinjigan gariiga ahna waa nacay, ceebteeda zaaid waa asturaya. Horta Ilaah ceebteen iyo ceeb walaalba Allah asturo, aa lagu duceystaa, mugo ku duceysta, noogu duceeyey walaalayaal, ceebteen iyo ceeb walaalba Allah asture. Marka rinjiga si fiican isku soo dhexgeliyey. Meeshaan waxaa albaab gadaashiisa waxaa ii sursuran geedka oo maaragta cuntada marka la karinayo la xirxirto. Aniga iyo gabadheyda Munamalag iyadana cuntada ilaa waa ila karisaahe. Albaaslaan alaabta wuu bilaabano, rinjiyeeska wuu bilaabay. Waa kayaa, insha Allah qeybaha dambena waxaa ku arki doontiin oo fiidiyooda soo socda waaya. Waxaa ku arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anakiyo waxaa ku dhahay xirnay miiskii, waxaa xirnay, maxaa la dhihi jiray, armaajadii. Reer Snapchat si fiican ila socdaan. Reer YouTube waa ka caajisay maalmaha, Snapchat u batay, aan u batay, maa la dhihi jiray, af Carab gajaaba noqdoba wallaahi. Caadi ahaan aniga carabka xoogaa yar waaba la-aaye, maxaa zaa-id ma iga sii noqoya, waa fahmi la-aay. Marka Snapchat dhankiisa idinkaga bataraal noqda. Reer Snapchat si fiican ay ila socdaan ayaantan xagga baan ka shigdana hadda ma fahantiin? Marka insha Allah marka qeybaha dambo fiidiyooda dhiman hadduu Ilaahay karaal noqdo, saa u rinjiyo. Horta fiiriya meeshaan. War qofkaas rinjiyenaya aniga waaya ku dhaha, inaba caadi maahan wallaahi. Saa u rinjiyo fiiri, bisika bisika. War aniga guri waa rinjiyeysan aqaanaa. Hee hooyo, wax walba waa sameysan karaa, waa idiin faanaahe may mujaahid, wax walba waa sameysan karaa. Waxaa anaa daadshay, mataqaana, anaa daadshay, anaa yeelo waxoogaa faanka, bal faanka iska keekeena walaalayaal, oo faan ma aqaaniye. Marka waa kaa jikadii saasaa u rinjiyanaya ku dhaha, caadi waa. Xaajigeyga waxaa dhahay anaa kaa rinji qurxoon, asxaabta waa tusiya, saa ugu faanooyla hadda ogaa leedeen ku dhahay. Walaa waa kayaa kasoo sheekeeya. Marka waxaa waaye habeenkii hal xabo aan hal xabo markaa idin dhahay, hal maraan marinay kulli. Markaan marinay waa ka seexanay. Subaxii haddana hal mar kale ku celinay, maadaama rinjigan wuxuu ahaa rinji oo mugdiyo, yani grey oo ahaa, kana caddaa ahaa mujeedino, hadda waa ka dhex muuqdaa. Laakiin subaxii dambe markii ay se iskugu soo bixin la fiiriyaa ku dhahay, mutuleelka derbiga saarnaa iyo derbiga rinjigiisa inaba caadi ma ahana ku dhahay. Meelaha ugu xumeeda Albaaslaan dhaha adiga qabo derbiyadan waaweyn, anaa rinjiyaha abugaa dhahay. Maxaa rafaadkaasne? Waa kaa videoga intaa imaatay, like iyo share iyo commentigina waa dhankiina. Aad aad idin jeclaa, insha Allah khayr iyo caafimaad idiin rajeynaa. Waxaa waaye markaa videogana waxaa waa isku diyaarinta Ramadaanka le waay, ma fahantay? Maadaama 2 bilood la Ramadaanka ka dhiman yahay mujaahayranim. Marka khayr iyo caafimaad idinkaga tegay, bye bye. Halii ugu adka xaajigeyga dhaha ku faataxeysa. Khayr iyo caafimaad idinkaga tegay, bye bye.